Waa maalin muxuu ahaayey munaasibad inagu soo mar walba xiliyadan oo kale aan iskugu nimaadno, sanad noqotaye hadba intaynu markaa inagu ka dhigno inaynu muxuu ahaayey iskugu nimaadno qandaraaskan oo kale. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalkiina sida quruxda badan eed isku soo xilqaateen, dad wasiirada tihiin, taliyayaasha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba, runtii sidaad uga soo qayb gasheen baan idinka mahad celinayaa. Marka kalena waxaan runtii u mahad celinayaa tiimkii soo agaasimay oo wasaaraddan u qaabilsan arrimaha qandaraasyada oo sidaa quruxda badan inoogu soo agaasimayna, mahadnaq ballaadhan baan u celinayaa. Martida ee sharafta leh ee ka soo qayb gashayna runtii waa mahadsantihiin sidaad noogu sharafteen kulankan taariikhiga ah ee muxuu ahaayey xilliyeedka ah ee aynu muxuu ahaa sanadlaha ah ee muxuu ahaayey aynu muxuu ahaa iskugu nimidnay. Waxaan aada u bogaadinayaa maadaama arrinta aan muxuu ahaa qandaraasyadan aan samaynayna ay khuseeyaan dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, xoogga muxuu ahaayey dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, inaan muxuu ahaayey u mahad celiyo doorka ballaadhan ee runtii ay dalkan u hayaan ee difaaciisa ah, ee xoraynta ah, ee nafhurka ah, inaan runtii muxuu ahaa ugu mahad celiyo, ee ilaalinta amniga ah ee muxuu ahaa aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, taasaan ugu mahad celinaya. Doorka shariifkaa ee xoraynta dalka, inuu dalkani cagihiisa isu taago oo nabadgelyo helo oo muxuu ahaa xasilooni helo oo dadku ay shaqaystaan, noloshooda caadigaa u shaqaystaan, ee wax soo saarka leh, ee beeraha leh, ee kalluumaysiga leh, ee warshadleyda leh, ee ganacsiga leh, ee nolosha caadiga. Markaad nabad hesho yaad nolol raadin kartaa. Marka inaan dalkeenna ku soo celinno, nolosha ku soo celinno, ee runtii ciidankaa ee muxuu ahaa duurka ugu jira oo maanta ay naga maqan yihiin taliyaal badan oo halkan inala joogi lahaa, ay ka door bideen inay muxuu ahaa duurka ugu jiraan difaaca dalkooga iyo xorayntooda. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa uguna bogaadinaynaa. Isu sheegi mayno muxuu ahay muhiimadda qandaraasku leeyahay. Qandaraasku halkuu ka yimaadaa? Qandaraasku waa adeegii dowladda oo ay siinayso dadkeegii inay fuliyaan, taas weeye, oo loo wareejinayo shacabka, loo wareejinayo, ku qotonta cashuurta aynu qaadno aynu dadkeenna ka qaadno ku qotonta. Sidaad ula socotaan, miisaaniyadda dowladdu waxay saldhig u ah oo muxuu ahaaye ay ka kacdahay waxa weeye hadba inta muwaadiniinteedii iyo muxuu ahaaye shacabkeedu ay cashuur bixiyaan, xajmigeedu intaasuu la ekaana. Idinkaa bixiyey, in badanoo idinka midaa bixisay, in badanoo ay nala joogin baa bixisay, ummadda Soomaaliyeed baa bixisay ee shaqaysata ama ganacsi ama muxuu ahaaye iskood u shaqaysta, taasaa bixisay. Miisaaniyad dowladeed bay noqotaa. Markaa miisaaniyadda dowladda ee sanadlaha ayay gashaa. Waxaa markaa si loo maamulo si wanaagsan oo hufnaan leh waxay ku bixisaa xukuumaddu inay muxuu ahaa qandaraasyo ku bixiso kharashkii ay muxuu ahaye adeeggii ummaddeeda ay u fidin lahayd, oo ugu horreeyo adeegga amniga, adeegga difaaca, adeegga muxuu ahaayey ilaalinta muxuu ahaye nabadgelyada muxuu ahaa ugu horreeyo. Waa adeeg weeye. Markii miisaaniyaddeennu korodho, waxaa sii kordhi doona adeegyada sidaa loo bixinayo, oo adeegga caafimaadka yeelan doona, oo adeegga waxbarashada yeelan doona, oo muxuu ahaye horumarka iyo dhismaha yeelan doona, oo markaasi aad idinku qaybo badan aad muxuu ahaa ka qaybgeli doontaan. Hadba awooddeenna dhaqaale intay la eg tahay ayay markaasi qandaraasyadeenniyo waxaan samaynaynaana ee shacabku ay fulin doonaana ay u badan doonaan. Marka waxay ka turjumaysaa in sidaan muxuu u rabno daahfurnaan, wax hufan oo la wada arkayo, inaan muxuu ahaaye runtii aan muxuu ahaaye aan ugu shaqayno, tusno muxuu aha ummadda Soomaaliyeed wixii aanu ka soo ururnay waa kaa adeegiisii, ciddii qaadanaysay, ciddii fulinaysay, ciddii muxuu ahaa dhammaantood soo hor joogaan. Taasi waa mid weeye oo inaan adeeggii shacabka u celinno weeye. Ta labaadna waxa weeye inaynu ilaalinno qiimaha maalkeenna iyo lacagteenna, inaynu ilaalinno oo inay naga beerdaroobin oo si qaldan inooga bixin oo qiimo aan jirin aan la marin, oon qiimaha suuqa iyo maciishadda ilaalinno ayaa qandaraasyada keenaya, oon muxuu ahaa kontaroolno briceka iyo waxa lagu iibsanayo waxa lagu kala gadanayo uu markaasi wax qiimaa yeesho.
Oonu qofku wuxuu doono layska odhanine, ay noqoto muxuu ahaayey wax muxuu ahaa la wada yaqaano hufnaanteeda leh inay noqoto ayaan muxuu ahaa isagana ka shaqaynaynaa. Waxaan jeclaanayaa dhaqdhaqaaq in la naga yareeyo. Markaas marka waa taas weeye. Haddii aanan qiimaha hoos u dhigano dadkeenna oonan odhan yaa qiimo jaban, yaa waxaa ku keenaya quality wanaagsan, tayo wanaagsan iyo qiimo wanaagsan ku bixinaya. Taan raadinaynaa taas weeye. Adeegga aan fidinayno in tayo wanaagsanna lagu bixiyo farsamo ahaan iyo muxuu ahaa iyo quality ahaan, ee qiimo jabanna lagu bixiyo mixintii suuragala oo aan wixii doona layska odhanin. Taas baa keenaysa qandaraasyadana inaynu muxuu ahaa runtii ku bixinno, oo waxaa la yidhaha ilaalinta qiimaha lacagta. Dadkeenna waxyaabaha ka maqan bay ka mid tahay inaan ilaalinno qiimaha lacagtu ay leedahay ilaalino. Haddii kale maciishadeennu isma taagayso. Waxay ku inagu hogaaminaysaa taasi hufnaanta iyo ilaalinta qiimuhu iyo daahfurnaantaasi waxay nagu hagaysaa dowlad wanaaggeenay ka turjumaysaa. Mar kasta oo daahfurnaantu badato waa mar kasta oo dowlad wanaaggaaguna uu sii kobco wey, oo la arko adeegga ay muxuu ahaa dowladda fulinaysaay inuu muxuu yahay waxaas muxuu ahaa muuqda uu yahay oo dadkoogi shacabkoogii ay fulinayaan, ay shacabku fulinayaan. Marka taa inaynu muxuu ahaa runtii iyay ka turjumaysaa oo muxuu ahaa iyadna muxuu ahaa runtii muhiimaddeeda leh. Dabcan muxuu ahaay waxaanu samayn doonaa nidaamka qadaraasyadu. Dee waxaynu ka nimidnay level baynu ka nimidnay xilli miisaaniyaddeenu wax yaroo koobnado xafiisyada ku eg iyay ahayd. Waa yar waa kobcday. Mar kastoo sii siyaadaba waxaan soo kordhinay shuruucda muxuu ahaay qandaraasyada. Kuwaa qandaraasyadu waa sii xoogaysanayaan, markaa waa sii kobcayaan. Waxaanu soo wadnaa in muxuu ahaa laga sameeyo laba level oo ah muxuu ahaa inay shacabka iyo dowladnimadu wax wada yeeshaan oo shuruuc ku dhisan oo qandaraasyada waaweyna haddaynu muxuu ahaa dalkeenna dib u dhis ku samaynayno inay ka qayb galaan shirkadaheenna, ka qayb galaan dadkeenna maaliyadda lihi ka qayb galaan ayaan muxuu ahaa shuruuc loo sameeyo triple P la yidhaahdo, muxuu ahaa public private partnership, waxyaabahan soo kobcinayna oo ka mid ah qaybaha waaweyn ee muxuu ahaa runtii ka farcama ee qandaraasyada ka mid ah. Qandaraasyadiina waa socon doonaan. Qandaraasyada waxaan u kobcinaynaa inaynu ka dhigno muxuu ahaaye one step shop, inaad muxuu ahaaye noqdo meeshaad joogto inaad ku buuxsan karto wax allo wixii lagaa rabay oo dhan, adigoo laptopkaaga ama computerkaaga fadhiya inaad wax kasta oo shuruudoo lagaa baahnaa aad halkaa ka qiyaasan karto, halkaana ka apply garayn karto, adoo debad jooga, adigoo guda jooga, adigoo meeshaad doonta jooga, adoo gurigaaga iska jooga inaad samaysan karto. Marka portal, procurement portal ayaanu dhowaan isagana shaacin doonaa oo muxuu ahaaye noqon doona online noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa uu sahlidda adeega bulshada aan u qabanayno ayay muxuu ahay runtii ay ka mid tahay inay moogtay sida loo soo apply garaynayo. Dabcan tababaray u baahan tahay. Waxaanu markaa dhisi doonaa iyadana hay'addii iibka iyo qandaraasyada qarankaanu dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaduna bixin doonta wixii siyaasad iyo muxuu ahaay regulations iyo shuruuc loo baahan yahay oo dhan iyaduna dadka ku tababari doonta. Oo waxaan doonaynaa hay'ad kasta oo dowladeed inay qandaraasyo bixiso oo yeelato muxuu ahaayey unug qandaraasyada inay yeelato, soomaan garan, oo muxuu ahaayey uu noqdo qandaraasyadu iyo bixinteesu xilliyo kala duwan iyo mar muxuu ahaa marba muxuu ahaay meeshii muxuu ahaay xilligeedu gaadho inuu noqdo, oo hantida iyo miisaaniyadda dowladda adeegeeda lagu bixiyo qandaraasya lagu bixiyo. Marka taasaan iyadana ka shaqaynaynaa. Marka maxaynu u baahan nahay markaa si aan taa u gaadhno? Waxaynu u baahan nahay inaynu iska xil saarno oo waajib wadareed moogtahay iska muxuu aha iska saarno, oo ka bilaabmaysa inaad cashuur bixiyo wanaagsan noqoto, cashuur bixiyo fiican wanaagsan inaad noqoto. Markaad cashuur bixiyo wanaagsan noqonno ayaan muxuu ahaa dowlad wanaagsanna helaynaa, oo cashuurta weliba aad ilaaliso ood ku ilaaliso inay khasnadda gaadho. Maxaa yeelay adigaa berrito qandaraasle ka noqonaya. Waxaad moogtahay haddaanay miisaaniyad fiicani ku jirin qandaraas heli maysaa. Maxaa yeelay xajmiga qandaraasku wuxuu ku xidhan yahay xajmiga miisaaniyadda dowladdu haysato ayuu ku xidhan yahay, khasnadda dowladda ku soo dhacay ku xidhan tahay. Marka maxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen? Inaynu cashuurta aan bixinaynana ku hubsanno, khasnadda dowladda ku hubsanno, si ay uga qayb mid noqoto miisaaniyadda dowladda uga mid noqoto, si ay berri u gasho qandaraasyada dowladdu bixinayseed adeegeeda adiga iyo bixinteeda aad soo codsan doonto ay noqonayso.
Taas markaas ayaa muxuu ahaay runtii waa isku xidhan yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay waajib wadareed inaynu ku ilaalino dowladnimadeenna, ku ilaalino oo wanaagga dowladnimo ku ilaalino oo muxuuha daahfurnaanta ku ilaalino. Laakiin haddii qof kastoo qaadayaay innagii ganacsato ahayna u fududayno, kii qaadayana uu hunguri ka galo, waa iska dabci moogta bini aadam, nafta bini aadamka qofku ma kontarooli karo, innaguna aan u sahalno, waxay noqonaysaa inaan waxba meeshan soo gaadhin, qandaraas macnolena la qaban karin muxuu ahaa ayay noqonaysaa. Marka taa inaynu dhammaanteen ganacsatadan la hadlaya iyo qof kastoo cashuur bixiye inaynu taana iyo ummadda Soomaaliyeed ee na maqlayso inaynu muxuu ahaa fariintaasi aynu iska xil saarno oon dowladnimada u heelino nidaamka daahfurnaanta ah ee aad ku qaadanaysaan ee xalaasha ah ee aad ku qaadanaysaan inaad ugu adeegtaan dadkiinna iyo dadkiinna iyo ciidankiinna aad ugu adeegtaan. Marka arrimahaas baa runtii lagama maarmaana. Annaguna inay waxaan qabanaynaa wax daahfurna noqdo, wax sharci ku dhisan uu noqdo, oo hannaan sharci raacaya, oo halbeegyo cayiman leh, oo sidaad halkan ka arki doontaan dee si muxuu ahaa transparent ah oo muuqata oo ay u wada jeedaan, qof walba uu wixiisoo saxa ku helaya, aan qofna la dulmiyayn. Taasaa runtii inaga go'an. Aad baan muxuu ahaa idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina iyo muxuu ahaay sida wanaagsan eed u soo abalay garayseen inay kulamadani bataan, qandaraasyadu bataan, dalkeenna wax soo saarkiisu bato, ee muxuu ahaayey miisaaniyaddiisu badato, ee muxuu ahaayey ay wax badan isbedelaan. Taasaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.